Waxaan uur ka qaaday buumo ay leeyihiin wiilal iskaabulo ah oo aan u shaqayn jiray.
Iska joog adduunkan, wax kasta waa arkay hadda.
Jacaylka maxaan baxanaashay, maxaan ka ilaashay?
Anaa kuu joogo, ha ooynina, ha ooyin, ha ooyin, heesta u daara.
Markaad ku xoonto qoortaadu dheerta qalanjee ku dhahayaan.
Yah.
Oocanayaan.
May, waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayo waa walaalkeena Deeqiliso, mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena noo la gareysa, noo share gareysa, meel dheer noo gaarsiisa, comment qurux badanna ka bixisa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa waad ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 116aad. Okay, 16aad waan dhaafnay, 17aad. Anaa markakiisa waa wareera, ma fahanti. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin dadka muuqaalada la gareeya, muuqaaladana noo share gareeya oo meel dheer noo gaarsiiya, comment qurux badan kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay muuqaaladan idinkaa igu dhiirigeliya. Marka YouTube-ka haddaa iga daawanaysa, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto oo aad noo la garayso, waayo yaab qosol adaa ka dambeeyey heerka maanta uu marayo inuu gaaro. Marka muuqaalkeena ugu horreeyay asla daawan doonaa. War maa ka gaari karnaa? May, muuqaalkeena ugu horreeyay asla daawan.
Jacaylka maxaan baxanaashay, maxaan ka ilaashay bayla, maxaan balantii adkay.
Wuxuu hoos kusoo qoray oona la oynayaa waxay tahay gabar Yaasmiin la dhaho ayaa ninkan mataqaanaa ka dhex baxday, yacni way waashay, jacayl waali ay ku abuurtay Yaasmiin darteeda hee, oo ninkan macna waa la rabaa. Yaasmiiney, wallaahi haddii muuqaalkan la share gareeyo wuu kusoo gaaraya, qasab waaye. Dadka igu xiranna dad fara fudud waaye, muuqaalka wuu kusoo share gareynaya. Marka xariifkan muxuu kaa galabsada saan uu galay? Walaale Yaasmiine, aan wada hadalno. Emotionalkiisa xataa macnaha indhihiisa lagama xataa ma jejeysanayo, nin dhaqaaqaya xataa maaha. Yaasmiin, ninka waa taagtay, walaalay, waa taagtay, ninkan wuu taagan yahay. Tan kale macnaha wuxuu leeyahay aniga waaliya ku dhowahay, gabadhan hala ii keeno. Marka muuqaala iska soo duubay wuu joogi waaye. Abaay waraaniyo, sanadkan in la ooyo waxay iska naqatay wax iska caagaya, ka war.
Anaa kuu joogo, ha ooynina, ha ooyin, ha ooyin, heesta u daara.
Faaraxo, isdeji, anigaa kuu dadaalayna, dad baa kuu sheegaraynaya. Yaasmiine walaala, ninkan hadduu hataa waxaan kugu sameeyey, ninkan banaanka iskeenay, alahan aniga ma fiirsan karno. Jecel ar jeceela ni ana goormaa jecel oy doonaa? Aniga goormaa jecel oy doonaa, walaalayaalo? Adduunkana bal muuqaalka xiga ayaan is arki doona.
Waxaan uur ka qaaday buumo ay leeyihiin wiilal iskaabulo ah oo aan u shaqayn jiray, gurigooda aan ka shaqayn jiray. Balse markii aan dakhtarka aan tegay, waxaa lai sheegay in aan waxba laygu sameyn oo aan ahay gabar.
Macnaha sheekadii anaga aan maqli jirnay, buuma uur laga qaadaa iyo waxaas, maa run umalaynaysa? Macnaha waraa oy oy, adaa meelaha kale yani soo martay, dadkaa ku eersheegana. Midda kale, buumaha dadka u shaqayn jirtay maxaa kuu geeyay? Sababta u gashanaysa maxay tahay? Shaqaale lagu kalsoonaan kara maba tiidi. Maxaa qaldan? Yacni adigaa isla gar leedahay, muuqaalaas kusoo duubay, uuraan leeyahay, wixiigana asal waaye, noocaasaa tahay.
Waxaan uur ka qaaday buumo ay leeyihiin wiilal iskaabulo ah oo aan u shaqayn jiray.
Oo buumo shaqaale nadiif ma ahaynbo. Shaqaale waxaa waa mataqaanaa guriga shaqaale waxaa loogu talagalay ninkii guriga shaqaynayso, naftarkeeda xuquuq way leedahay, laakiin ma ahayn inay buumo ragga ay gashtaa inay gashato. Marka Xaliimo, isku laabo, tan way kaasoo fakatay wallahi may.
Iskaabulo ah oo aan u shaqayn jiray, gurigooda aan ka shaqayn jiray. Balse markii aan dakhtarka aan tegay, waxaa lai sheegay in aan waxba laygu sameyn.
Oo adiga hadda isla gar leh, Xaliimo, yacni in mataqaanaa aad meeshan soo fadhiista waxaa leedahay.
Waxaan uur ka qaaday buumo ay leeyihiin wiilal iskaabulo ah oo aan u shaqayn jiray.
War dad aa u shaqayn jirta, buumahood maxaa ku geliya horta?
Su-aashaas jawaabteeda markaad noo soo gudbiso, markaas haa, waxaan ku dhihi karnaa garaa leedahay. Laakiin buuma waaya ogashanay had dadka oo mataqaana u shaqayn jirtay ku maqlaan ka hor waraa waxaa la qoftan buuma keligeed maana guriga wax ka maqan idaa qaada camal. Marka sheekada sheeka baraley ee waaye, wax ka jira ma lahan. Haddii adiga meelaha amartay iska sheego, buuma uurka qaada ku lahaa, abaay abaay. Anaa ku dhahay yaabi qosol, sababta u sameeyeyba noocan waaye. Buuma uur laga qaadooya, weliba shaqaale oo guri dhan, qof dhan oo mataqaanaa oo lagu isku haleynayo ah. Idinkaa idin dhaafa, qoftan xalkeeda commentiga kusoo qora, maxaa xal u ah macnaha. Marka idinkan iga arki doonaa, waa ka gudbaya muuqaalka xiga insa arki doonaa.
Markaad ku xoonto qoortaadu dheerta qalanjee ku dhahayaan, qoys markaadu noqoto qiimaa u yeeshay qalloocanaya.
Macnaha qoftani heesta waxaa iska soo duubtay Farxifiska, markaad qoortaada dheer tahay qalanjee kuma dhahayaan iyo waxyaaba noocaas iska soo duubtay. Xaliim markay soo duubtay, Faarax ma fadhi u yaalahe, asigana muuqaalka noo soo duubay ilda.
Qoys markaadu noqoto qiimaa u yeeshay qalloocanayaan.
Abaay abaay, anaa ka naxay, anaa naxay.
Markaan shaqaysto lacag haystay macaane dhahayaan, hadda u dhiibdaha mekabiyo balaayay wadayaan.
Wallaahi billahi, gantaal kale oo ah, gantaal kale oo ah. Faaraxow, goorbaa challengegan dhaafisay Xaliimi Faarax. Hadda macnaha qoftaan xaqeeda way qabtaa, iyada qoor dheer iyo qalanji ah ay ku dhahaya moo meeshaan markaa shaqaysatid oo lacag alahatid aa macaan ku dhahaya. Macnaha beenna ma aha, beenna ma aha. Anaga hataa inaan fadhi ka kacno waa si macaan macaan noogu dhaho may. Marka jawaab culus waaye, goortay dhammaanaysa ma aqaan. Challengegan ay Xaliimo iyo Faarax ku jiraan ma sheegi karo. Marka idigana waxaa idin leeyahay, cayaartan baraajila ku dhamaan kartaa, inkastoo oo baasha ay Faaraxan oo laba gantaal camal ay u dhigmato baasha. Haddana waxaa idin leeyahay qaata, muuqaalka xiga ayaan is arki doonaa. Weligaa ma maqli jirtay qof meel ay ka caddahay meel ka madow? Macnaha qofkan meelna ka caddahay markii uu leeyahay meelna ka madow, yani meel u cad qofkan wuxuu leeyahay meeshaan aa u cad. Maqli jirtay? Waa focuska saara meel kalaaba, macnaha adiga aa ku cad. Qofkan wuxuu ku sheegay dhan, macnaha qofkan wuxuu ku sheegay dhan kugu soconayso. Hadda qoftan arrintaas haysatay, qoftan waxay rabtaa muuqaal inay isla duwaan, laakiin ayada ilaahba qaybtaan ka madoobeeyo, macnaa qaybta kale u caddahay yaa. Walaalay, ma khasbay halaan ka bacdi qofta ma soo jeesanayso. Inaa fahantaa lagaa rabay. Halaan ka bacdi reer baadiinimo waaye, qofta ma soo jeesanayso meel wax meesha ka socdo oo waxaa laga yaabaa wax aad arkaynin iyada arkaysaa. Waxaa laga yaabaa wax adiga aadan arkaynin inay iyada arkayso. Marka uday meesha ay u jeesato, maalin kale jaanis hadaa heshid haa, laakiin ha ka qasin walaalay, maba soo jeesanayso qofte, maxaa sameynayna macnaha? Wallahi adduunka waxaan la arkaynin malaha. Marka haddaa intaad soo gaartay oo weli aad noola joogtid, waxaan ka codsanaa si sharaf leh muuqaalka share garay. Waa nulu dhegan yahay maalmahan dhanaa maqneen, marka waa nulu dhegan yahay muuqaalka noo share garay, noo like garay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Subscribe iyo follow hanaga xasdin, okay? Marka muuqaalkan muuqaalka xiga meeshaan wax badanaa kusoo gudbinaa. Yaa qosol aniga marka istaagi karno ilaa dadkan ay dhuuntaan, dadka markay dhuuntaan leewa macnaha. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xiga insha Allah intaa kulmi doona. Aniga Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.